Waxa uu ahaa afgembi militari oo si weyn loo soo qorsheeyey oo uusan dhiig ku daadan. Mar qura ayaa lagu arkay xalay fiidkii caasimadda dalka Maali ee Bamako ciidamo aad u hubaysan oo militari ah oo isku gadaamay aqalka madaxtooyada iyo dhismayaal muhiim ah oo caasimadda ku yaala, sida midka golaha shacabka. Durbadiiba waxa ay xabsiga dhigeen madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita iyo ra'iisul wasaarihiisa Bubu Ciise. Saacado kadibna saqdii dhexe xalay muuqaal laga soo duubay madaxweynaha waxaa lagu baahiyey telefishinka dowladda, kaa oo uu Mr Keita ku caddeeyey in xilka uu iska casilay uuna u tanaasulay shacabkiisa. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Waxa ay u arkaan shacabka reer Maali inay heleen fursad weyn oo noloshooda wax ka bedeli karta. Ibraahim Boubacar Keita muddo 7 sano ah ayuu xukumayey dalka Maali. Intii uu talada joogay waxaa dalkaas aad ugu baahay saboolnimada iyo amni darro aad u xooggan. Musuq maasuquna waxa uu noqday wax hoggaanka caadi u ah. Mucaaradka ayaa aad u soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka hirgalay, waxayna ugu baaqeen dadka reer Maali in xasiloonida ay dhowraan. Militariga talada la wareegay ayaa durbadiiba soo saaray amarro u muuqda in horey loo sii qorsheeyey. Waxay shacabka u sheegeen in dowlad kumeel gaara u soo dhisayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, halka ay amreen in xilliyada habeenkii guud ahaanba bandow lagu soo rogay xuduudaha oo cidna aysan soo geli karin, cidna ka bixi karin. Hogaamiyaha la afgembiyey Mr Ibraahim Boubacar Keita wuxuu ra'iisul wasaare ka soo noqday dalkaasi intii u dhexaysay sannadihii 1994-tii ilaa iyo 2000. Wuxuu guddoonka baarlamaanka dalkaasi ka mid ahaa sannadihii 2002-dii ilaa iyo 2007-dii. Haatan waxa uu udubdhexaad u yahay xisbigiisa, isagoo aad ugu xeel dheer maaraynta siyaasadaha cakiran. In la afgembiyo dowladda oo idil ayaa ku soo aaday xilli toddobaadyo ka hor rabshado ay gilgileen guud ahaanba dalkaasi, iyadoo mucaaradka ay u muuqdaan inay ka miro dhaliyeen hamigooda kacdoonka ay ku abuureen. Ciidamada iyo shacabka ayaa iminka waxa ay ka siman yihiin halkudhigga ah in isbeddel dalkaasi uu galo. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyey xukunka ay la wareegeen ciidanka militariga, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaas inay tahay mid baalmarsan dastuurka. Urur goboleedka ECOWAS ee dhaqaalaha caanka ku ah ayaa isaguna ku dhawaaqay in la xirayo xuduudaha dalkaas, waxaana ay si rasmi ah u joojiyeen ilihii dhaqaale ee ay ku taageerayeen dowladda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobayna waxa ay ka shiri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladda dalka Maali iyo waxa laga yeelayo. Dowladaha Faransiiska iyo Norway ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay soo dhoweynayaan xasilooni ka hirgasha dalkaas, laakiin kama aysan hadlin isbeddelkan iyo saameynta dhinacooda uu ku leeyahay. Hoggaanka Afrika waxaa looga bartay in xilka aysan si fudud uga degin. Horey waxaa tallaabo nuucan oo kale ah u qaaday waddamo badan oo Afrikaan ah oo ay ugu dambeysay dowladda Suudaan, oo sidan oo kale madaxweynihii dalkaasi Albashiir ay talada kala wareegeen militarigiisa.